Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ee gobolkan Saaxil oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Berbera ayaa ka hadlay socdaalkii madaxweyne Silaanyo ku yimi gobolkan Saaxil ee uu ku sugnaa muddada labada maalmooda, iyagoona uga hadlay socdaalka madaxweyne siyaabo isku mid ah, islamarkaana ku dhaliilay xukuumadda socdaalada faraha badan ee ku imanayso gobolkan Saaxil. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Saaka halkan waxaan doonaya inaan idinku sheegno qodobo yaryar oo ku saabsan magaalada Berbera. Horta qolada iyadan mucaaridka ee xisbiyadu markaanu hadlayno, dee iskama hadalne, waxaanu ka turjubnaa dareenka bulshada gobolka. Marba wixii ku soo kordha siday u arkaan, haddii aanay gudbin anna kaa wakiilo bulshada ka wakiilo dee gudbinaa. Waxaa jirta dadka reer Berbera amba gobolka Saaxil run ahaantii safar ballaadhan oo xukuumadda ka socda haddii ay arkaan beerkay ka naxaane ma farxaan. Waayo waxay yidhaahdaan maantana talo maantana laynoo yime maxaa la wareejinayaa, maantana laynoo yimiye maxaa la wareejinayaa. Waxa ogeydeen waxa halkan ku yimi safar madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, gobol dalka ka mida buu yimi. Markuu soo galay cidima ogeyn, saxaafadda madaxa bannaani may sheegin, madaxweyne baa joogu baa la yidhi. Shalayto wuu baxay oo markuu baxay lama ogeynoo saxaafadda madaxa bannaan iyo miidiya laga arkay iyo shaashadu xalay ku jiray ma jiro. Hargeysa inuu joogu baa la ogaadayba. Intii uu magaalada joogayna mujtamaca reer Saaxil meel fagaara iyo meel gaara iyo odayaal iyo cidnaba salaamu calaykum ismay odhan. Socdaalkiisii ma sheegin, cidda la socotina may sheegin. Horena waxa uu sii joogay safiirkii Cimaaraadka ee Somaliland iyo qolo carabuhu wato oo shacbiga reer Saaxil aaminsanaayeen inay tahay qoladii dekedda wareejinaysay. Qoladaasina dee idinkaa saxaafadii ah ee cid ka mida wax waruu siiyey iyo socdaalkoodii waxay dalka u yimaadeen midna ma jirin. Taasi waxay dhalisay tuhun iyo shaki fara badan oo ay ka qabaan dadka reer Saaxil xukuumaddu inay wixii ku harsanaa ee kaabayaasha dhaqaalaha ah ee qaranku wada lahaa qayb ka midu dee in la wareejinayo waa dani dadka galay. Dowladduna xaq bay u leedahay inay caddayso iyo socdaalka madaxweynaha wuxuu u socday in bulshada loo sheego u caddeeyo madaxweynaha iyo cidda la socotaa, dee waa midku waajiba. Haddii laga tegi waayo salaadii jimcaha waxaanu madaxweynaha ku wada tukanay masaajidko, dee ninkii la tujinaya Sheekh Salamaan oo masaajidkii noqday TV-gii qaranka ee madaxweynuhu laga ammaani jiray wax kale laga sheegaynin, oo salaadii jimcaha noogu dhameeyey ammaantii madaxweynaha ayaa lagu yidhi nasashu u yimi. Dee waxay ahayd madaxweynuhu markuu nala tukaday haatan inuu laba kelmadood nagu yidhaahdo dadka masaajidka ku jiraanaba waxay dareensanaayeen madaxweynuhu balaa dekadii inuu wareejinaya u socda, waxayd inuu yidhaahdo waxba umaan soconina nasashaanu imi. Oo ee waxaa reer Berbera danigaa iyo shakigaasina dee waxa weeyaan waa ogaayeen oo waa ka warqabeen dareenka dadka reer Berbera ku jira. Haddii aanu taasi jirin dee 12-kii habeennimo lagama hadleen, amba saxaafadaha qaar wixii ay dee laga sheegay ay dabee dadku dareenkii ay hayeen ku cabirteen inay arrintaasi run tahay. Weliba taa waxaa dheer, waxaa jira qaar qolo reer Berbera oo xukuumadda ka tirsan oo reer Saaxil u yaqaanaa wax matarayaalo aan inta kale la aragay marka wax la wareejinayo. Dee qoladiina waa la socotay wax matarayaasha ahayd ee marka wax la wareejinayo dee wareejinaysay. Ciddii ka hadashay iyo ciddii tiri waxbaa la wareejinayaa iyo ciddayadii tuhunsanayd ee arrintaa biliif garaysnayd mid qaldani ma jirin. Waxa qaldanaa ciddii aamustay ee socdaalkii madaxweynaha iyo kuwii Carabta toona waxba ka sheegi waayeen waxay u socdeen, oo loo arkaayo arrin tuuga ah oo la qarinayo oo shacbiga laga qarinayo oo sidii haamaha meesha madoobe bilaa miidiya loogu wareejiyey maantana wax loo wareejinayo. Dadkuna inuu dareen yeesho oo uu ogaado waxay mujtamaca dantiisu ku jirto oo ay ilaaliyaan xaq bay u leeyihiin.
Maanta intii hore la wareejiyey dhibtii bulshada ka soo gaadhay, hadday tahay waxbarasho oo ay kabi jireen, hadday tahay sportis, hadday tahay caafimaad, ayaa lala qaylinayaa. Ta kalena waa ka sii baaxad weynti, ta kalena waa ka sii baaxad weynti. Waxaana wanaagsanayd intii ammaanta. Anigu runtii mise jaamaca waanu madaxweyne waanu ku kulanno, waan isku saamaxnay, saamaxnaaku maanu isniri iyo saamaxnaaku kaanu isniri may ahayn inaanu wixii dhaliilahe xukuumaddu leedahay aanaa sheeginay. Cafiyo musaax baanu isniri.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Maalin jimca ahayd oo in laysa saamaxana waa min alwaajib, laakiin waxaanu sheegaynaa wixii dhaliilee xukuumad madaxweynaha iyo xukuumaddiisu leedahay qarin mayna, waa sheegaynaa. Waxa weeyaan intii de haddii ay noqotay uun in ammaanta madaxweynaha oo xil lagu doonayo uun masaajidada laga sheegay mooye, haddii Berbere la yimaada inaan waxba la sheegin oo Sheekh Salabaanoo maareeye haamoo shalayta lahaa maareey haamaa lama wareejinayo, oo haddana meel bilaa markhaatiya wax lagala wareegay aan cidna markhaati ugu hayn ku wareejiyey, ayuunbaa nagu yidhi madaxweynuhu waxba wareejin maayo. Cid rumaysanaysaa ma jirto dee Sheekh Salabaan ee taasi inuu xil labaad ku doonayo. Haddaan ku yaro dheeraa dee berigi hore madaxweynuhu saddex buu Nebi Maxamed ugu eegeydi buu maareeya ayay reer Berbera yidhaha maareeyaha dekaduu ku noqday maareeyihii haamaha eh. Dee maantana haddii wasiirnimo ku doonayo ammaantii faraha badnayd ee madaxweynaha masaajidka laga sheegay, dee waxa le waa ayaandara taasi. Dareenkaa dadka reer Berberaa qabay, isagoo dareenka jiruun baanu madaxweynihii ka tegey. Ilaa iyo haddana maareeyaha dekadu intuu sheegay dee reer Berbera ma rumaysanayaan. Oo isagu dee maaha ninkii odhan lahaa waa la wareejinayaa, taa waa la ogyahay inaanu odhanaynin waa la wareejinaya, inaanu odhanaynin dee waa la wada ogyahay. Laakiin wixii kale helaan bay ku biliif kareen ku xaqasan. Hadduu maanta madaxweynuhu yidhaahda waxba maan wareejinaynin mana wareejinayo, dee waa la rumaysan lahaa. Weli daligii waa ku jiraa reer Berbera o dhan oo hadhiya habeen waxay sheegayaan maxaa dekadii waa la wareejinaya ka warran sidoonu annaku absolutely dee annaguna waxaanu ognu baanu sheegaynaa, intaan ognahana waa intaa. Intaa waxaa ku yara dhaafaya, intaa waxaa ku dhaafaya qolada maamulka iyo xukuumadda. Waxaan odhan lahaa dadka shacbiga ee danyartaa ee masaakiinta ee magaalada baahan in camal loo sameeyo in lagu fikiraaba ahayd. May ahayn maalinta ay meel roodi ka hadasho amba Cali ka hadlo inta la soo ururiyo la yidhaahdo 20,000 20,000 ha laydin siiyo, in dumarka lagu yidhahdo waxaad tidhaahdaan madaxweyne yaa la aflagaadayn, xidid baynu nahay. War waa madaxweyne qaran, ummadduu mas-uul ka yahay, qarankuu mas-uul ka yahay, ummaddaa dooratay. Yaa la odhani waa lala xidid, lala xidid maaha, waa madaxweyne ummadda. Ha laga daayaan leeyahay dumarka masaakiinta ee dallayda ah ee inta lasoo ururiyo kolba hudheel la geynayo daaha dabadiisa laysku taagayo 20,000 20,000-ka la siinayo, la odhanayo heblaaye u jawaabiyo hebel u jawaaba ama dareen la mid a. Waxaan leeyahay ayagana, waxaan leeyahay uma wanaagsana haweenka, waa dumaashayaashay iyo ilmaadeerada bay ahaa dumarkii xalinta miidiyaa taagnaa, cay nagama mudna. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, ina miidiya waxaa isku taagtaan maaha, iska daya guryihiinu ku ekaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aan fadhinaa waxa weeyaan gobolkii Saaxil. Waxa aanu qabanay shir jaraa'id oo aanu labada guddoomiye xisbi mucaarid aanu iska bahaysanay. Waxaa shirkaa jaraa'id uu daaran yahay waxyaabaha Berbere ka jiray ee kusoo noqnoqonaya. Waxaa halkan ka jiray safarkii madaxweynaha oo Cali Xoog uga hadlay nimankaa kasoo horreeyay Carabta ah. Waxa ay sameeyeen nimankaa Carabta ah iyo ninkii waday ee Imaaraadka wakiilka uga ahaa dowladda in ay tageen Xeedho iyo Ceelgardi oo ay sidii ay maamulkii maxay ahayd tole gobolkuba ay qaarkood kaga dhawaajiyeen, iyagoo isla difaaca dekedda, inay haddana sheegeen inay wax kale u socdeen. Waxay anagu aan dareensanay iyo bulshada Saaxil dareensantay inay mar walba u socdaan inay wax wareejiyaan iyo inay wax iibiyaan. Taa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin wixii markaa ay gacanta kula jireen wax caddaan uga soo baxaya maaha. Dekadu waa kawaankay saaran tahay, airportku waa ku jiraa.
Maanta waxaa la og yahay in dayaarad yar oo dayaaradaha yaryar ee wax lagu basaaso ama wax lagu sahamiyo ah in ay wateen, in ay xeedho iyo ceel gardi sawirro badan laga qaaday, inay taasiba iib tahay, in ay maamulkii difaacayay ay sheegeen in gacan libaax iyo sheekhiyo loo socday, taana waa la iibinaya, iyaga afkooda ka sheegay. Waxaasoo dhani waa wax lagu dambabasayo, dekedana waa la huwinaya, go' baa looga dhigaya, shaadir baa looga dhigaya, gacan libaax baa la tegey, sheekh baa lagu socdaa, xeedhaa la tegay iyo ceel gardi. Intaa midna bulshada reer Somaliland raalli kama aha in la iibiyo, waayo waxa daashaday musuq maasuq iyo waxbaa la iibinaya. Dowladdan waxbaanu iibinaynaa ee wholesalerka ee waxbaanu iibinaynaa, waxa weeyaan xaggii aa u carartaanba waa meel dambi idinku jiro. Waqtiga wax la iibinaya ama shirkada la keenayaana waa waqtigii dowladda looga fadhiyey inay u diyaargarooyaan oo ay diiwaangelinta la diyaariyo oo doorashooyinka loo diyaargaroobo oo waddanka inay doorasho ka dhacdo loo diyaariyo. Tii ayaa waxaa lagu mashquulsan yahay oo la isku ammaanayaa, maxay ahayd tolay, kursigii madaxweynuhu waa ka tanaasilay. Maxay ahayd tolay, hadduu ka tanaasilayna dee cidna fasax umay siin xukuumaddaa tanaasishay inay inta u hadhay cagta sii marsiiya calaacasha ummadda, hantida qaranka ee maguuraanka ah ee ummadda ka dhaxaysa ilaa ka dhabarka ku jira ilaa ka nool na in lagu wareejiyo wakhtigaa yar ee kursiga la kala wareegayo. Waxa weeyaan maaha micnaheedu taa meesha waanu ka tagnayoo boorsooyinkan sii qaadanayna, wixii ay qaadayaanna waanu ku guraynaa. Ma yeelayno wax kasta oo la sameeyo iyo nooc kasta oo lagu difaacana. Annagu mar walba waxaanu taagannahay inaanu bulshada u bayaamino oo aanu yurtaa gurno wax alaaliya wixii aanu tuhun ka qabno ama aanu aragno. Midda kale, waxa aa caqligiina gelisaan, haddii aa idinku eeganaysaan un meel a iibisaan, annaguna waxaanu eeganaynaa waxa qabanaysaan. Annaguna waanu idin daba joognaayo waxaanu eeganaynaa un waxa qabanaysaan, halkaa tooshka ku haysaan un baanu idin daba dhukusaynaa, ma kala maqnin. Waxa aan leenahay waa waxa aanu ku fadhinaa waa sharci, waxaanu ku hadlaynaana waa sharci, cidda nala hadli kartaana waa cid sida iyada sharci ku fadhida. Waxaan leenahay maanta arrimaha bulshada, caafimaadka oo kale, buuq badan baa ka taagan, cabashaa ka taagan, dad indhaha loo qalayo oo masejiyo loo soo diro layiri free baa laydinku qalayaa. Maantana waxaanay ugu soo talagelin kula kulmay. War waxaan leenahay, war waxa aynu ku nahay dad, war waxa aynu ku leenahay diin, war waxa aynu ku nahay madax in laysu naxariisto. War waxa qof waliba hadduu yidhaaho qof baan ilaashanayaa oo tii ilaahayna la ilaalin waayo, ummaddii uu ilaahay mas'uuliyiintan inooga dhigayna la ilaalin waayo, dee waynu dumaynaa, waxna meesha kama soo baxayaan. War arrintaa caafimaadka ee gobolka, iyadoo la ogyahay inay waxbarashadu liidato, iyadoo la ogyahay in amniga gobolku liito oo ay booliisku liitaan, maanta taa wax caafimaadka ee dadka masaakiinta indhoolayaasha ah ha loo naxariisto, in adinkana ilaahay indhaha idiin badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.